Ismariwaagii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka kadib waxaa soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal ay wadaan dhinacyada. Maxaa soo kordhay? Waxyaabahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Kulamo iyo shirar kala duwan ayaa ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo dhammaan taabanaya xaaladda iyo siyaasadda dalka. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa wada laba qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka haddii ay ku dhaqaaqaan. Kow, golaha oo ka tashanaya dhismaha dowlad kumeel gaar ah, waase arrin adag, laakiin iyagu doonayaan in ay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Xasan. Labo, culays ciidan oo la saaro dowladda, islamarkaana ay xubnaha mucaaradka ay rabaan in ay ku muujiyaan awood siyaasadeed, maadaama la dhaafay 15-ka Mey, iyadana lama huba sida ay uga dhaqaaqi karaan. Geesta kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada hirgelinta qorshaheeda ah in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ayaa muddadii uu socday shirka Muqdisho waxa ay si gaar ah ugu doodayeen arrinta la xiriirta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Geesta kale, markii aynu ka nimaado labada dhinac halka ay kala joogaan, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay iskugu imaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal deg dega gaaraan. Ismariwaagii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka kadib waxaa soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal ay wadaan dhinacyada. Maxaa soo kordhay? Waxyaabahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Kulamo iyo shirar kala duwan ayaa ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo dhammaan taabanaya xaaladda iyo siyaasadda dalka. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa wada laba qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka haddii ay ku dhaqaaqaan. Kow, golaha oo ka tashanaya dhismaha dowlad kumeel gaar ah, waase arrin adag, laakiin iyagu doonayaan in ay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Xasan. Labo, culays ciidan oo la saaro dowladda, islamarkaana ay xubnaha mucaaradka ay rabaan in ay ku muujiyaan awood siyaasadeed, maadaama la dhaafay 15-ka Mey, iyadana lama huba sida ay uga dhaqaaqi karaan. Geesta kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada hirgelinta qorshaheeda ah in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ayaa muddadii uu socday shirka Muqdisho waxa ay si gaar ah ugu doodayeen arrinta la xiriirta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Geesta kale, markii aynu ka nimaado labada dhinac halka ay kala joogaan, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay iskugu imaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal deg dega gaaraan. Ismariwaagii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka kadib waxaa soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal ay wadaan dhinacyada. Maxaa soo kordhay? Waxyaabahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Kulamo iyo shirar kala duwan ayaa ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo dhammaan taabanaya xaaladda iyo siyaasadda dalka. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa wada laba qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka haddii ay ku dhaqaaqaan. Kow, golaha oo ka tashanaya dhismaha dowlad kumeel gaar ah, waase arrin adag, laakiin iyagu doonayaan in ay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Xasan. Labo, culays ciidan oo la saaro dowladda, islamarkaana ay xubnaha mucaaradka ay rabaan in ay ku muujiyaan awood siyaasadeed, maadaama la dhaafay 15-ka Mey, iyadana lama huba sida ay uga dhaqaaqi karaan. Geesta kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada hirgelinta qorshaheeda ah in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ayaa muddadii uu socday shirka Muqdisho waxa ay si gaar ah ugu doodayeen arrinta la xiriirta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Geesta kale, markii aynu ka nimaado labada dhinac halka ay kala joogaan, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay iskugu imaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal deg dega gaaraan. Ismariwaagii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka kadib waxaa soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal ay wadaan dhinacyada. Maxaa soo kordhay? Waxyaabahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Kulamo iyo shirar kala duwan ayaa ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo dhammaan taabanaya xaaladda iyo siyaasadda dalka. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa wada laba qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka haddii ay ku dhaqaaqaan. Kow, golaha oo ka tashanaya dhismaha dowlad kumeel gaar ah, waase arrin adag, laakiin iyagu doonayaan in ay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Xasan. Labo, culays ciidan oo la saaro dowladda, islamarkaana ay xubnaha mucaaradka ay rabaan in ay ku muujiyaan awood siyaasadeed.
maadaama la dhaafay 15-ka May, iyadana lama huba sida ay uga dhaqaaqi karaan. Geesta kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada hirgelinta qorshaheeda ah in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ayaa muddadii uu socday shirka Muqdisho waxa ay si gaar ah ugu doodayeen arrinta la xiriirta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Geesta kale, markii aynu ka nimaado labada dhinac halka ay kala joogaan, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay iskugu imaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal deg dega gaaraan. Ismariwaagii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka kadib waxaa soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal ay wadaan dhinacyada. Maxaa soo kordhay? Waxyaabahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Kulamo iyo shirar kala duwan ayaa ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo dhammaan taabanaya xaaladda iyo siyaasadda dalka. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa wada laba qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka haddii ay ku dhaqaaqaan. Kow, golaha oo ka tashanaya dhismaha dowlad kumeel gaar ah, waase arrin adag, laakiin iyagu doonayaan in ay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Xasan. Labo, culays ciidan oo la saaro dowladda, islamarkaana ay xubnaha mucaaradka ay rabaan in ay ku muujiyaan awood siyaasadeed, maadaama la dhaafay 15-ka May, iyadana lama huba sida ay uga dhaqaaqi karaan. Geesta kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada hirgelinta qorshaheeda ah in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ayaa muddadii uu socday shirka Muqdisho waxa ay si gaar ah ugu doodayeen arrinta la xiriirta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Geesta kale, markii aynu ka nimaado labada dhinac halka ay kala joogaan, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay iskugu imaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal deg dega gaaraan. Ismariwaagii siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mucaaradka kadib waxaa soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal ay wadaan dhinacyada. Maxaa soo kordhay? Waxyaabahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Kulamo iyo shirar kala duwan ayaa ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo dhammaan taabanaya xaaladda iyo siyaasadda dalka. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa wada laba qodob oo waaweyn oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee dalka haddii ay ku dhaqaaqaan. Kow, golaha oo ka tashanaya dhismaha dowlad kumeel gaar ah, waase arrin adag, laakiin iyagu doonayaan in ay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Xasan. Labo, culays ciidan oo la saaro dowladda, islamarkaana ay xubnaha mucaaradka ay rabaan in ay ku muujiyaan awood siyaasadeed, maadaama la dhaafay 15-ka May, iyadana lama huba sida ay uga dhaqaaqi karaan. Geesta kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada hirgelinta qorshaheeda ah in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ayaa muddadii uu socday shirka Muqdisho waxa ay si gaar ah ugu doodayeen arrinta la xiriirta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Geesta kale, markii aynu ka nimaado labada dhinac halka ay kala joogaan, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac inay iskugu imaadaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal deg dega gaaraan.